Dhalasho wacan. Waxaa sanad guuradiisii 73aad u dabaaldegayo rugcadaaga caanka ah ee Soomaalida u taqaano Beenboodi ee Mithun Chakraborty. Balse intaan muuqaalka u guda gelin, saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena Iimaan Show ku soo biirtaan, sidoo kale Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Waxaa sanad guuradiisa 73aad u dabaaldegayo maanta oo taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2023-ka jilaaga caanka ah ee Soomaalida u yaqaanaan Beenboode. Actorka Mithun Ba ayaa dhashay maanta oo kale 16-kii Juun 1950-kii. Magaciisa oo buuxa waa Gauranga Chakraborty, wuxuuna ku dhashay Barisal oo hadda loo yaqaano Bangaladesh. Actorka Mithun waa jilaa, soo saare, qoraa, bulsho u shaqeeye, ganacsade, soo jeediye TV iyo siyaasi. Mithun ayaa shaashadaha aflaamta Indiya ka soo muuqday markii ugu horeysay, isagoona ka soo muuqday filimka lagu magacaabo Mirigaya. Jilaaga Mithun ayaa ka soo muuqday in ka badan 350 aflaam oo kala duwan, markaasay ku jiraan Bollywood iyo Bengali, sidoo kalena ay ku jiraan shabakadaha kale ah Oriya, Bhojpuri, Punjabi iyo Telugu. Haddaba saaxiib yaal, waxaan idiin soo gudbinayaa 10kiisa aflaam ee ugu sheekada wanaagsanaa abid uu jilay aktarka caanka ah ee Mithun Chakraborty ee Soomaalidu u yaqaanaan Beenbowde. Filimka koowaad ee ugu fiicnaa abid lagu ammaanay waa Disco Dancer, oo markaasi ka mid ah aflaamtiisii ugu fiicnaa abid uu sameeyey jilaagan. 1982-kii ayaa la daawaday. Labaad waxaa fadhiya filimkiisii Mirigaya oo la daawaday 1977-dii. Saddexaad waxaa fadhiya Tahadar Kata oo la daawaday 1992-kii. Afaraad waxaa fadhiya Vivekananda oo la daawaday 94-kii. Shanaadna waa filimka lagu magacaabo Agnipath oo 90-kii la daawaday. Lixaadna Guru ayaa lagu magacaabaa, 2007-dii ayaa dabcan la daawaday. Toddobaadna waxaa lagu magacaabaa Oh My God oo 2012-kii la daawaday. Sideedaadna waxaa lagu magacaabaa Naxal oo la daawaday 2015-kii. Jalaad oo markaasi la daawaday 1995-kii, waana mid ka mid ah aflaamtiisii ugu fiicnaa abid uu jilay. Tobanaadna waxaa lagu magacaabaa Gunda, waxaa la daawaday 1998-kii, waana 10kiisa aflaam ee ugu sheekada wanaagsan abid jilo jalaagan, sida ay markaasi daawacday xogtani IMDb.